Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo aad iga daawanayso iyo si walbo aad ii daawanayso, waxaan ku leeyahay subax wanaagsan haddii ay subax ku tahay, ama galab wanaagsan haddii ay galab ku tahay. Halkani waa channelka Macalin Muuse Official Channel. Anigu waa Macalin Muuse. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qiso cajiib ah. 31 sano kadib ayaa waxa ay ku guulaysteen lamaane Amerikaan ah oo isqabo in ay furiinkooda si sharci ah ay ku kala tagaan. Balse inta aanan sheekada qisada aanan usii gudagelin, waxaan sidii caadiga ahayd kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ka saarto, sidoo kale like-ta ha hilmaamin inaad share-ta kula wadaagto inta afka Soomaaliga ku hadasho, si ay iyaguna wax un uga faa'iidaan. Ceci Bentrmark iyo ninkeeda Frank ayaa ugu dambeyn ku guulaystay inay si sharci ah ku kala tagaan 31 sano kadib oo ijraa'aadkooda furiinka uu ka socday maxkamadaha ugu sarreeyo dalka Maraykanka. Qisadani sida ay u dhacday waxa ay ahayd, Frank oo ah ninka qaba xaaskiisa Ceci ayaa waxa ay tageen maxkamadda iyaga oo aad maskaxiyan u daalan. Boqolaal jeer ayay waxay ku laalaabteen maxkamadda si ay u gaaraan talaaq oo ay raalli ku wada yihiin labadoodaba, gabadhuna ee raalli ay ku tahay, ninkana uu raalli uu ku yahay. Dadaal badan oo ay sameeyeen iyo lacag badan oo ay ku bixiyeen looyarada ugu wanaagsan ee ugu fiican dalka Maraykanka, laakiin arrintu waxa ay soo jiitamaysay 31 sano. Ugu dambeyn, attaswiya nihaa'iya, labadooda kala baxa ugu dambeeyey oo ay ku kala baxaanne waxa ay ahayd warqad yaroo fani ah oo shuruudo fara badanna ay ka buuxaan oo ay ku qoran yihiin. Shuruudahaas waxa ay u oggolaanaysaa Frank oo ah ninka qaba Ceci inuu la wareego guriga, hantida maguuraanka ah ee guriga, halka warqadahaasi shuruudaha ku qoranna ay u oggolaanayaan Ceci oo ahayd xaaska Frank in bil walba oo ay heshaa nafaqo $2,000 ah. Weliba labadaas kun oo dollar Frank isaga oo ka xun oo aan raalli ka ahayn. Haddaba sheekadu sidee ku bilaabatay? Ninkan iyo xaaskiisa oo Frank iyo Ceci la dhaho magacyadooda ayaa khilaafkooda iyo mushkiladooda waxa ay soo bilaabatay sanadka markii uu ahaa 1963-dii, kadib markii ay ogaatay Ceci oo xaaska Frank inuu calaaqa la leeyahay iyo xiriir jecel uu la leeyahay ninkeeda gabar diris la ahayd oo garoob ahayd, halkaas oo ay aad oo ay ugu carootay Ceci. Kadibna gurigii ayay ka soo ceelisay Frank oo ahaa ninkeedii. Gurigeedii raaqiga ahaa oo ay ku noolaayeen labadooda oo ka koobnaa saddex qol oo jiif ah ayay ka soo ceelisay. Kadibna waxay bilowday oo ay guda gashay in ay looyarada ay qabsato. Bilooyin kadibna waxa ay ku kala baxeen labadooda si rasmi ah talaaq, laakiinse waxaa bilaabatay in lagu gorgortamo sidii wax loo kala qaadan lahaa. Waxaana bilaabatay labadoodii inay ku laalaabtaan oo ay isku jiijiidaan maxaakimta dalka Maraykanka ku yaallo. Ceci waxa ay ku doodaysay oo ay rabtay in ay hesho lacag iyo biil fara badan, halka Frankine arrintaasi uu ka biyo diidanaa. Frank iyo Ceci oo ah nin iyo xaaskiisa oo isqabay oo laakiin kala tegey ayaa geed gaaban iyo geed dheer waxay u fuuleen sidii ay ku xallin lahaayeen khilaafkan soo jireenka ah muddada dheer ee 30-ka sano ah. Laakiin looyaradii ayaa ugu dambeyn waxa ay ku qanciyeen in toddoba qofood oo mataqaanayo xukmiyo inay samaystaan, u kala xukmiyo, toddoba qofood oo u kala xukmiyo inay samaystaan. Bilo kadib Oo ijiid aan ku jiide, ijiid aan ku jiide ah. Fikrad ayay keeneen toddobadii nin oo ay u xil saarteen inay dhexdooda kala xakameeyaan. Waxayna soo jeediyeen iqtiraax in maxkamadda la aado laguna kala baxo si sharci ah, oo ah sidii aan soo sheegnay, oo ahayd in Frankine uu guriga uu qaato, halka Siisiine $2,000 ay qaadato. Halkaasi markii uu barnaamijka iyo taswiidii ay ku dhammaatay oo ay oggolaadeen labadoodii, oggolaanshihiina laga wada saxiixay, ayaa waxaa lasoo hor istaajiyey wariyayaasha wax sawiro hortooda. 20 daqiiqo ayay qaadatay in la wareysto, waraysi ay bixiyaan, sawirana laga qaadqaato, iyada oo aan midna midka kale aanu la hadlaynin. Macnaheedu isagoo aan Frank wax hadal ah aan la hadlaynin gabadha xaaskiisa ahayd ee Cc. Arrintaas 20 daqiiqa ku dhowaad ayay qaadatay, midna midka kale aanu la hadlaynin. Talaaqan ama furiinkan wuxuu ahaa min aqrabi talaaq, talaaqyada midkii ugu dheeraa eena ugu cajiibsanaa ee caalamka soo maray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Haddaad nooshahay wax walba waa arkee, waxa soo socdaase ka weyn oo ka yaab badan." Haddaad mar halkan soo gaarteen, aadaa u mahadsan tihiin. Anigu waa Macalin Muuse, wariyemi ihi. Waxaan idin rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inaan muuqaalkan muuqaalka xigo aynu ku kulmi doono annagoo nabad ah, caafimaad qabno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.